Daawadayaasheena qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Barnaamijkeena Warwareyn maanta qiimo gaar ayuu leeyahay, waana baxthi iyo baadhitaano, xaqiiqooyin iyo macluumaadyo waaweyn oo ku aadan waxyaalaha waddanka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ku gadaaman marxaladda cusub ee Soomaaliya ay wajahday ama ay gashay. Waxaad maqli doontaan oo kale, daawadayaasheena qiimaha leh, macluumaado iyo warbixino khaas ah oo ku saabsan si guud xaaladda siyaasadeed, juqraaf iyo siyaasadeedka dagaal ee Soomaalidu ay gashay, colaadaha aadka u foosha xun ee la maleegayo, marxaladaha gudaha ee qaar ka mid ah deegaanada istaraatiijiga ee dhulkan uu leeyahay ee maanta laga ilaalin karo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka taagan, waxyaalaha iyaga dhexdooda khuseeya iyo waxyaalaha si guud ummadda Soomaaliyeed oo dhan u khuseeya oo dadku ay si indhaha uga lalinayaan oo si guud hadhowta Soomaalida oo dhan u wada taaban doonta, iyo mustaqbal ahaan jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo taagan mar kale kala goys ka mid a kuwii ugu khatarta badnaa ee in dhaweyto lasoo tabiya ma la arko. Barnaamijkeenu waa warwareyn. Marxaladahan oo kalena marka qaarkood waxaan usoo fadhiisanaa, usoo galnaa markaynu macluumaado dheer rabno, tafaasiil dheeraada wata iyo cadeymo dheeraada inaanu keenno. Si aad u ogtihiin, muddaxileedkii dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaaday 15-kii bishii Abriil. Bishii Abriil 14-keedina waxaa dhamaaday kii baarlamaanka, 15-kii bil kadibna waxaa dhamaaday kii madaxtooyada iyo laanta fulinta. Sidaa daraaddeed dowladdii waxay noqotay dowlad markaasi xafiiska joogta oo xafiisyada dowladda uun sii ilaalisa, dowlad mandate haysata oo maanta heshiisiyo geli karta islamarkaana qaadi karta mas-uuliyaddii dalka ma aha. Waana caadi inta badan inay dowladuhu muddo dhaaf noqdaan, laakiinse waxaan caadi ahayn inay muddo dhaafaan ayadu aysan jirin meeshii halkaa laga aadi lahaa iyadoon la aqoon, inay iskana sii socoto hab wax loo yaqaano hantaharubla sharciga ah. Waynu aragno iyadoo dowladdu ay leedahay waxaanu nahanay dowlad xilli haysata, ba guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ba waxaa haddiiba saas loo raaci lahaa ba waxaa loo doortay baa la yidhi madaxweyne maamul goboleed. Waa waxyaalaha runtii ku cusub siyaasadda Soomaalida, wax ku cusub yani nidaamkii dowlad dhisidda iyo nidaamkii curfigii siyaasiga caadiga ahay adduunka laga yaqaanay iyo kii Soomaalidu ay taqaanay. Waana heer yani waxaa loo karaa waa digrii kale oo uu gaadhay falliwaalida iyo nidaam xumada iyo musuqa siyaasiga iyo fasahaadka waddanka ka dhacay ee dhinaca siyaasadeed. Waana arrin xun iyadoo dowladda ay ku doodaysay dowladda hay-adaheeda sanad baa loogu daray. Gudoomiyihii baarlamaanka in la yirahdo maamul goboleeda madaxweyne loo doortay heer federaal isagoo ah uu ku noqdo heer maamul goboleed oo inta maamul meesha ka jiray la burburiyo la yiraahdo loo magacaabo. Waxyaalaha aynu aragno iyo macluumaadadan waxyaalaha keenay inaan baarno wey. Marka waxyaalahan may Soomaalida iskaga dhacayaan mise waxyaala loo asteeyey oo shisheeye ka shaqeeyey looguna talagalay marxaladda inaysan noqoto? Yaase u waxyooday oo sidan ugu faaliyey madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday? Waxaa cad in dad shisheeyaa ay ku lug leeyihiin arrintan. Arrintana waa arrin burburin nidaamka dowliga ahaa ee Soomaaliyeed loogu talagalay, waana arrin halista ay arrintan xambaarsantahay ay ka weyn tahay inta hadeerto ookiyaalaheennu ama muraayadaha aad xidhanta ay qaban karaan. Waayo waa markii koobaad ee dalka Soomaaliyeed tan iyo 2022, 2002-dii ama 2001-dii, intii Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Dr. Cali Khaliif ay dalkan ay dowladnimadiisa waxuun ay soo ititibiyeen oo soo celiyeen ay timid. Waa markii koobaad ee la gaadho marxalad noocan oo kala, waddankuna uu gaadho hubanti la'aan sidan oo kale ah, yacni nidaamka dowligaana uu u burburo si moogtahay iisha ku dhiirasho leh oo haddana aan awood lahayn. Qofku marka uu rabo in uu wax u bedelo dalalka adduunka, dadyow baa jira wax ka bedelay nidaamka dowligooda, nidaamka dowliga uu u soconayay. Waxaan ka xumaayeen dad waaweyn inay yidhaahdaan arrintan waa geesinimo iyo waa ku dhac iyo waxa inay bixiyaan. Runtii dadka saasoo kale ma garanayo anigu iskuulkay soo akhristeen, mana garanayo meelaha ay ka soo xiganayaan. Eeg, haddaad rabtid Putin style iyo Erdogan style, oo Erdogan iyo Putin waa labada nin ee tusaalaha loo soo qaato in ay dastuurkii dalkoodana bedeleen, nidaamkii systemkii dowladnimada o dhanna bedeleen. Maxayse ku bedeleen oo arrintaas ay u sameeyeen? Waxay u sameeyeen ama qaabkaas ay u wajaheen awood bay haysteen. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin markii uu ra-iisul wasaaru ahaa uu madaxweyne ka dhigay nidaamkii uu madaxweyne u bedelay. Marka Erdogan uu ra-iisul wasaarihii uu madaxweyne u bedelay, dee waxay haysteen awood, dad, dhaqaale iyo duni taageersan ayay intaba isku haysteen, ciidan, awood, maaliyad, sirdoon, xuduudo u sugan waddankooda aan xitaa wadamada qaarkood aysan juq u dhigi karin bay jireen. Laakiin adiga midna ma haysatid. Magaaladii Muqdisho dagaalka iyo rafaadka iyo qaxa iyo qaxoontiga ka dhacaya la arkaya keliya de one single maaragtay city.
Hal magaalo uun noqonaysa, si kasta ugu weyn tahay oo tahay magaalada ugu weyn uguna dadka badan Soomaaliya u tahay, waa one single city ayaan la xukumin. Marka waxa weye tanoo kale marka waxa loo yaqaana waa burburin wixii lagu heshiiyey. Dadka Soomaaliyeedna wax kastoo maanta hay'ad kastoo u dhisan waa yabyab, waa isku keenkeen, waa wax la karkaray. Hal hay'ad ama hal institution ama hal hay'ad oo adkaatay oo la yidhahdo alele maanta hay'addaas way tagtay oo way tallaabsatay oo cidu kama daba hadli karto ma jirto. Waa one single hay'ad ma jirto oo inoo dhismay. Iska daa Muqdisho iyo Xamar iyo Xamardaye xataa maamuladii gaamuray ee Puntland iyo Somaliland ee 30 pluska yeariska jiray ayaan hal hay'ad aysan u dhismin. Waxayna ku tusinaysaa qaabka dowlad dhisidda ee Soomaalidu u fahansantahay ama fahanka ay ka haysato in ay salka ka xun tahay, oo wuxuu hadday fundamentally ay u xun tahay oo rootka haddii geedku horta sidiisaba jirida geedku hadday xun tahay ama xididada geedku hadday bolol ay galaan, geedku wuu dumaya, u dhacaya. Marka waa waxa oo dhan ba waxay tahay wax cadaalad darro iyo qabyaalad ku dhisan. Qabyaaladuna waxa weeye dysfunction ah, yani wax shaqee kara maaha. Qabyaaladu uma shaqayso cidna adduunka. Cid ay qabyaalad, nidaam qabyaalad ku dhismay adduunka ciduu u shaqeeyey ma jirto. Adduunkan waa lasoo akhriyey, kulli waa lasoo wada akhriyey. Xataa dadka ku heshiiyey in ay qoomiyado ahaan, dadka qoomiyadaha qabiilka ugu shaqeeya, dadka qoomiyadaha noqda, laakiin hal qoomiyad oo qabiil u shaqeeya lama helin. Waa inay laba maada mid noqotaa: waa inay dalkaasi cadaalad iyo kala dambeyn lagu maamulo, ama waa inay labada ama qabiilkaas waa inay qabiil adkaada meesha qabsada, sida reer Al Sacuud oo kale oo qabsaday dee Sacuudiyaanka intoodii kale oo dhan. Kadibna dowlad boqortooya intay dhiseen dadkii adeeg iyo cadaalad gaarsiiyey, qof walba shaqo siiyey, cadaalad siiyey, xukunkana dee wixii aan boqorka ahayn waa la wada helaa, waa la qaybsadaa: wasiirada dowladda, gaashaanayaasha ciidamada, qalabka, dhaqaalaha, ina moogtay. Laakiin markaad fiiriso dadyowga kale kala qabiilka ah oo dhan, systema ayaa inay systemka qofka lagu loo adeegsado oo system ahaan taa lagama adkaa karo ilaa system loo hadda horta qolada koonfurtan Sudan, qoladan labadan qabiil ee Tinkaha iyo qolada Nuweerta, maxay sameeyeen? Qaab qabiil bay damceen inay qoladan Tinkuhu ay dowladnimada ay u haystaan. Way ku guuldaraysteen. Kadibna meesha dhigmaydh baa ka dhacay, magaalada Juba dhigmaydh, wadankii waa kala go'ay, dadkii waa qaxay, wadankii yaraa hadeerta la aqoonsaday wuxuu noqday inuu burburo. Kadib markii dambe waxay la yimaadeen siyaasad. Qabiilkii markaa Nuweertii ayay kala jebiyeen. Nuweertii waxay ka heleen dad ayay ka soo saareen tuweyna oo awood leh, dadkiibay quweeyeen. Kadibna markaasay Riyaaq Mashaar iyo kooxdiisii meesha ka saareen. System noocaasa unbaa shaqeyn kara. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu Xamar keenay waxa weeye saddex arrimood isdiidan ayuu Xasan Xamar buu ka keenay. Kow, horta marka horeysa systemkii dawliga ahaa ee lagu heshiiyey ee walaalowda iyo isku joojintaha wuxuu yidhi maya, maya buuri. Mayada markuu yidhi, wuxuu yidhi haddaba mayadii muxuu ku bedelay? Ma uusan dhihin awooddan iyo ciidankan baan idinku dabaqay. Cid kale iska daayay, dadkii uu doonayay in uu yidhaahdo idinkaan idiin shaqeynaya kumuu qancin oo muusan dhihin ama ma uusan odhan war dhegaysta, arrintani waa arrin idinka yani iyaga xitaa muu qancin. Ila qofku xitaa markuu dadkii laftiis, dadkii la jiray laftiis markuu qanciyo ba waxaa la odhan karaa oo la fahmi karaa in la yidhahdo maya is fine, at least meel buu ka soo jeestay. Hadda uusan sharciyad haysan buu wuxuu leeyahay hubka dhigis baan sameynaya. Halkudhagii dawliga ahaa iyo sahii dowladnimeed iyo wadaniyadii socotayna qabiil iyo qabyaalad buu ku bedelay. Kadibna cid kale iska daayay, dadkii qaraabadiis hoose ahaayo yidhi hubkan ka dhigaya. Waxay yidhahdeen sharcina ma haysatid, oday u dhashay family hebel baa tahay, sibaad annaga hubka nooga dhigaysaa? Waa kuwa warbaahintiisa ka leeyihin. Aniga maaha jeebkayga, waad aragteen, waa daawateen. Aniga ogtahay qabiilna kama hadlo, qabyaaladna kama hadlo. Yani waxaan ku tusayaa qofka Soomaaliga ahi wuu iska hunguroonaya, wuu iska laablakacaya. Awooddu laablakac way ka weynta. Awood markaad rabtid in aad haysatid, waa inaad haankeedii leedahay, waa inaad qaabkeedii, waa inaad preparation badan baa ka horeeya. Soomaaliya markaa awoodda, ninkii awoodda haystay ee ciidanka haystay ee diyaaradaha haystay ee militariga qaaradda Afrika ugu fiican haystay ayaa haysan kari waayey. 21 sannadood meesha maamulayay baa ku joogi kari waayey awood. Fiiri, oo ciidankii adduunka ugu wanaagsanaa haystay. Xaggee looga yimid ninkaa mataqaanaa? Ma meel kale looga yimid? Maya, waxaa looga yimid ciidankii laftiisii baa kasoo horjeestay. Saraakiishii ciidanka xoogga ugu cawaandisaneed, raggii lagu dhaadanayey ee waddanka difaaci jiray, Cabdillahi Yusuf dhe, Waxaad tirahdaa, maxay tahay, sheeg, Caydiid dhe, raggii yani Cabdiraxmaan Caydiid dhe, you name it, Ciise Soofadhe, raggii yani aad taqaanay ugu wanaagsanaa, saraakiishii da'yartahayd, Musabixigaas uu ka mid ahaa dhe, Lixle dhe. Ninkii waxaa la yidhi, ninka Lixle la yidhahdo kale, waxaa la yidhi maalintii uu dhintay Siyaad Barre wuu ilmeeyey, isagoo ogaa inuu ku dhintay mission isaga ka dhana, haddana wuu ilmeeyey, sababtaa raggii Soomaali ugu geesanaa buu ka mid ahaa. Fiiri, raggii geesiga ahaa baa kaa soo horjeesanaya marka aad ay ileen rag walaal wuxuu ku dhaamali waay. Marka waxaasoo filina Soomaalidu waa inay daawatay bay ahayd. Hadda mission shisheeyaha Soomaaliya laga filiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibadda lagala soo hadlay. Nimanbaa waxay ku yidhahdeen, meeshan waad haysan kartaa, tijaabi. Waxaan ogaanay niman shisheeyaa oo qaarna ay Soomaali yihiin oo dowlado kale yihiin, qaarna aysan Soomaali ahayn. Waxay ku yidhahdeen, Xamar adigu waad ka soo jeedaa, Soomaaliya meesha ugu badanee laga maamuli doonaana waa Xamar, meesha u dhimatana waa Xamar. Haddaad Xamar ku adkaato, Soomaaliya o dhan waad ka adkaata. Xasanna arrintaasu qaata. Laba tusaaleana Xasan la siiyey. Tusaalaha koobaad waxa weeye, haddii Xamar uu ku adkaado oo shidaalka uu u soo baxo, 2 sannadood keliya uu Xamar ku adkaado, labada sannadood soo socoto Xamar haysto, shidaalka uu gaarsiiyo, dadka inta kale iyagoo dawarsanaya ku imaanaya. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa laga soo qaaday sida meesha loo yaqaano, waddanka loo yaqaano Libiya, oo magaalada Tripolis ee caasimadda ah maamulka haystay ayaa lagu khasbanaaday ayaa lagu yidhi. Laakiinse labadaa sheekaba waa khuraafaad. Wata koobaad horta Libyanu horeysiinana. Ta Libiya maamul, laba maamul baa ka jira, galbeedka iyo meesha loo yaqaano iyo bariga. Laba caasimadood ayaana ka jira, laba siyaasadood baana ka shaqeeya. Hadda hadalkayga si wacan u dhegeyso. Waxaa ka jira laba caasimadood. Mid waa Banqaasi, waa tan bariga, waxaa fadhiya nin la Xaftar. Hadeertana wiilkiis isagu xanuunaa, nin weyn buu ahaa marka horena, hadeertana dee dhiiggii faraha badnaa iyo dadkiisi uu leynayey, wax kastaba ha noqotee, ninkii waa lagu soo kordhay oo xaaladsiisa horeba wiil uu dhalay baa hadeerta uu meesha u dhiibay oo meesha hadeerto maamula oo meeshaba ninka meesha haystaba ah. Siyaasad arrimo dabadeed oo gooniya bay leedahay Banqaasi. Imaaraadka iyo Ruushka iyo Faransiiska bay saaxiiba leeyihin. Ogoobay qaarkoodna aysan ayaga wadamadaas saaxiib ahayn. Waa dal si gaara loo maamulo. Dowladda dhinacan galbeedka ka jirtay, dowladda GNA, ee iyadana dowladda midnimo qaran, iyadana waxay Turkiga iyo waxay saaxiib la tahay iyo Masar, inkastoo Masar ay dhexdhexaadba tahay oo labada qolob ay la shaqayso markay doonto, waayo waxaa la Qaahira lacagta la keenaa oo lacagta halka laga sameeyo. Laakiin meeshii loo socday oo ahayd qolada caasimadda maamushaha shidaalka maamulaya, waxba waa shaqey weyday sheekadaas. Kadibna qoladani way carqaladaysay shidaalkii. Ila dadka marka shidaalka loo arko, waxaa loo arkay qoladan joogta Tripolis inay doonayso shidaalka kaligeed inay maamusho, waddanka shidaalkiisa iyagu ay qaataan. Kadibna diyaarado drone ah loo dirayba, gebigooda waa la duqeynayaa bale. Maxaa lagu khasbay marka? Guddi dhexdhexaada loo dhiibay oo la yidhahdo Libya National Oil Team Committee baa la yidhahdaa. Waa guddi madax badan, independent loo dhiibay. Marka lacagtiina 50-50 loo qaybsadaa. Laba qowleysato oo laba shisheeye u kala shaqeeyaana dalkii kala jira, oo qolana galbeed ay joogto, qolana ay bari joogto. Ciidan guud waddanku ma laha, xuduud ammaan oo la sugo ma laha, faragelin shisheeyaa ku socota. Lacagtii, imkaaniyaadkii iyo kabayaasha dhaqaalaha waxa loogama qabto. Dadkoodii baa maalin walba tahriibaya, addoonsi iyo dadka kale ay dhibaateeyaan baa soconaysa, xeebahoodii baa khalkhalsan, waddankoodii awooddii iyo dhaqaalihii ulahaa lagama faa'iidaysto, dalkii imkaaniyaadkiisii wixiisuna waa burbureen. Eesh qiyaasag dal hadeer burbursan haddii arrintaasoo kale Xasan uu ku samaynayo? Horta taas Xasan waa in loo sheegaa inaysan shaqay karin. Sababta waxa weye, hadda drone baa soo baxday, ceelka markaad soo saarto, ninka jooga Galmudug baa ku odhanaya ama Mudugtaa Gaalkacyo ku odhanaya, wax iga sii, waa iga sii weyda Somaa, gebigeeda drone baan ku dhufanaya. Qolo shisheeyaana droneka soo siinaysa. Qolada shisheeyana waa qolada shirkadda ah. Shirkadaasu kuu keensanaya shay ku dhahaya, tan iigu soo dhiib lacagteeda jeegay. Waddankaaguna weliga Allaha saasuu noqonaya. Taas waa taa. Tan kale ah, Xamar baad ka adkaanaya. Horta Xamar lagama adkaado. Horta Xamar cid horta ku dagaalantay oo ku adkaatay oo dadka meesha jooga kaga adkaa karta maba jirtaba. Lianna Xamartu ayadoo oo aan qori dhex oolin oo dowlad adag haysataa lagaga adkaa kari waayey dowladdii Soomaaliya. Jilbaha dhulka ay ku dhufatay, jilbaha ayay dhulka ku dhufatay. Waad ogtihiin maalintii dowladdu Xamar ka dhacday Janaayo, raggii goobjooga oo weliba waxaan ka hadlayaa da kuwii dhinaca SNMta jiray. Ragga SNMta haddeer mar rabo inaan magacaabo oo aan wax ka weydiiyey, waxay ugu dhaheen, waxaanu diyaar u ahay inaan isdhiibno, SNM inay isdhiibto oo Etoobiya intana laga soo saaray bay yidhahdeen, oo tii bay nagu wada dhacday Oo dhibaato weyna nagu dhacday oo raggii halgamayaasha ahay oo dhan naga wada dhinteen, diyaar waxaan u ahayn bay yidhahdeen inaan isdhiibno oon dowladdii Afweyne isku dhiibno. Si ereygaas ii adeegsan ninkaas, Ilaahay baa noo soo diray reer Xamarka, buu yidhi. Dowladdii umaan waxaanu ka maqlay, buu yidhi, Xamar way dhacday. Annagoo diyaar u ah, buu yidhi, aan dowladda isu soo dhiibno oo aanu dib markaa negotiation noo socdo oo aan wadahadal noo socdo. Hal mar uba waxaa la yidhi dowladdii Afweyne dhacday oo yaa riday? Reer Xamarkaa ku kacay, reer koonfureedka. Ereygaas igu yidhi waa rag waaweyn oo hadeerto ka mid ah ragga waaweyn aad aadka u taqaanin, Soomaalida aadka u taqaano. Laakiin sheeko dee off the camera ahayd oo yani ethicska warbaahinta wuxuu ku farayaa qofku wuxuusan ugu talagelin saxaafadda la wadaagto magaciisa ma xiga kartid. Marka yani waxyaalahaas caddaynteeda. Marka fiiri Xasan hadeerto iyadoo magaalo oo dhan qori u yaallo, marba intuu guri tago nin leeyahay inuu yidhaahdo qoryaan kasoo ururiyey, uun xumaan uun bay sii faafinaysaa, horta keeni mayso wanaag. Haddaba marka khatarta ugu weyn ee Soomaaliya ku socotaan kuu soo sheegaya. Shisheeyaha maanta ee Soomaaliya usoo dhila dhaansanaya waxa ay doonayaan dagaalada Soomaaliya ka dhaca in ay dhaqbik yidhaahdaan wixii ka dhacay Yaman iyo kuwii ka dhacay Suudaan iyo kuwa ka dhacay meel walba. Maanta shisheeyuhu wuxuu ku lug leeyahay maamul goboleedo waddanka jooga, waxayna ku lug leeyihiin maamullo iyo dowlado, waxayna kaloo ku lug leeyihiin shakhsiyaad political spectrumka Soomaaliya ku jira. Wadogta political spectrumka waxaan ka wadaa dadkan maanta ilaamahan kala duwan ee siyaasadda qaarkood ayaa jaajusina oo dadka afarka hortaagan oo la hadlo oo leaders ka dhigo, cabqariyiin iska dhigo, madax iska dhiga. Laakiinse paycheck payrollka ku jira shisheeyaha iyo wadamo shisheeyo Imaaraadku ka midka yahay oo MI6 iyo ka mid tahay, Ingiriisku ka mid yahay. Haddaba markaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya wuxuu dul saaray midi safaysan oo af weyn leh. Khatarta ugu weyn ee Soomaaliya ee dul mirsanaysa waxaa weeye waxyaalaha kale ee ka soconaya magaalooyinka Boosaaso, Hargeysa, Xamar gudaheeda iyo meel walba oo shisheeyuhu ka wadaan. Waxaa haddaba kaaga daran haddii la dhihi lahaa waa yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka haddii ay dhinaca ayadu dadka wadaniyiinta soo mari lahayd oo ay dhihi lahayd, war dowlad la'aani dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaaye, annaga waddanka annagaa uunbaa platformkii dowladeed ahe, annagaa waddanka wax ka qabadane. Maya, shirqoolada Soomaaliya loo dhigay Xasan qaybna wuu u qoolay, qaybna waxba kama qabto, kuma mashquulsana inuu shisheeyahan iyo sahnooniyadan iyo cadowgan waddanka kusoo duulay, Itoobiyaanka badda doonaya inay qaataan iyo qaybahan waddanka la kala goonayo iyo nin iyo qoriga waddanka la rabo in laga dhigo iyo saldhigyada laga samaysanayo iyo khayraadka waddanka la boobayo, isagoo waxa u muuqata inuu khayraadkana wax ka boobo, magaalada Xamarna inta uu istiili kara uu sii haysan karo uu sii haysto. Intaas isaga horta ka go'an. Khatartaas marka khataro kale ayay sii dhalisay. Waxay sii dhalisay markaasi madaqado dhan inay halisa ku jiraan. Halista koobaad maanta ee waddanka Muqdisho ku jirta oo xaaladeedii uu ka dhigay madaxweynuhu heerka u gaarsiiyey. Khatarta labaad aniga ii muuqata, waana mawduuca qaybo kamid a qaybaha ugu muhiimsan, waxaa ku jira Waqooyi Bari, maamulkan loo yaqaano ee curdunka ah. Maamulkaasi saddex khatarood oo waaweyn ayaa haysta. Dadku hal mid way arkaan oo u wada muuqataa, wayna ka hadlayaan, inkastoo qaabka ay uga hadlayaan aan tala ka wado oo aysan sax ahayn sida looga hadlaya. Midse dadku ma oga oo inay ismoogeysiinayaan aniga ilama aha, lianna laguma mashquulsanayn wax laga qabto. Midna waa midda Soomaalida oo dhan lagala siman yahay oo waa dhibaato guud. Tan ugu horeysa runtii dadku ay arkaan u muuqata waxaa weeye qaabka maamulka dadka madaxda ahi ee la doortay ee madaxweynaha iyo dee maamulka systemku uu u shaqeynayo oo sidii dadku ay filashaday qabeen aan ahayn. Dadka maamulka sida weyn uga soo horjeeday u dhaliilaya waa laba kooxood. Dadka maamulka difaacayana waa hal koox. Dadka maamulkan hadeerto dhaliilaya waa laba kooxood. Dad waxay doonayaan in wax la hagaajiyo oo waxay sheegayaan dhaliil constructive ah, wax dhisaysa. Waxay leeyihiin, war waxaan sida waxba ku hagaagi maayaan, war dadka ha lala hadlo, war deegaanada ha la maro, war geesarkawaabka la iska daayo, war ummadda ha la mideeyo, wacyigelin buuxda ha la sameeyo, tuur ama wareeg gobolada iyo deegaan degmooyinka ah ha la soo maro. Ilaa iyo abaartii baa la iska fadhiyey, markii dambena Xamar baa la aaday iyadoo abaartii meeshii ugu xumeed ay marayso. Dadka waxay leeyihin dadka ha la isku keeno, war midnimada ha la xoojiyo. Dad doodooda halkaasay maraysaa. Dadna waxaad moodaaba inay rabaan meesha in lagu kala tago oo waxay iska indhatirayaan dhibaatooyinkii lasoo maray iyo fulxumooyinkii lasoo maray iyo dhibkii deegaanka ka dhacay. Mar walba dadku waxay dhahaan dhibaatooyin baa lasoo maray. Dadkuna waxay dhibaatooyin malaha u arkaan dagaalkii meesha ka dhacay. Dagaalkii meesha ka dhacay, dagaal markuu meesha ka dhaco dhibaata inay dhacayso waa la ogaa. Laakiinse anigoo dhibaatada ugu weyn ee meesha ka dhacday baa idiin sheegaya. Ummad Soomaaliyeed oo tidhi maamul baanu samaysana, oo lacag baanu samaysana, oo calan baanu samaysana, oo.
Oo dimuqraadiyad baanu samaysana oo ciidan baanu samaysana baa ciidan Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho ah oo dhammaantood xitaa laga yaabo qaar badan oo ka mid ah inay qaraabo dadka deegaanka leeyihiin ama kasoo jeedaanba deegaanka ayaa la keenay degmooyinkoodii ilaa Laascaanood ilaa iyo Taleex. Xaggaa marka Laascaanood marka la joogo, gobolkan Sool caasimaddiisa Laascaanood la dhahaa, marka la joogo Taleex 108 kilomitr baa dhinaca waqooyi bari laga aadaya ilaa iyo inta ka sokaysa meesha loo yaqaano meesha la yidhaahdo muxuu ahaa magaceedi, Balihadac, ilaa iyo deegaanka la yidhahdo Widhwidh. Dhinacan kale ilaa iyo waxaa la gaadhay deegaankan, deegaanadan kale ee maarata ii sheegeen koonfurta ayaa laisku ballaariyey ilaa iyo Saxdheer ilaa laisku ballaariyey. Yacni waxaan ka hadlanaa intaasoo kilomitr baa ciidamo Soomaali ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo sooc ah oo janan Soomaaliyeed xukumayo oo madaxweyne Soomaaliyeed xukumayo oo iyagu Soomaali ah ayaa la keenay magaalada Laascaanood, degmada Laascaanood ee magaalada caasimadda ah. Afarta garjaho, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed, ciidamo saldhigyo ah baa laga sameeyey oo Soomaali ah. Fiiri, 200 oo qofna waa lagu dilay oo afka loo soo xidhay oo aan hal qof loo soo qaban, qof oo la odhan waa ka ninkii dilay. Oo inta Xamar aynu aragnay oo dhowr milyan oo qof jiro, maalin walba maxkamadda lasoo taagaa mid qof dilayo, markaasuu sadhan laga duubaa oo documentary laga soo saara, aan hal qof laga sameeya laga dilin. Yani eg, 17 sanood baa arrintaasi socotay. Waxaan arkay dad baraha bulshada ku qori jiray, ha dadka deegaankaasi in Soomaali kale xukuntay diideen. Oo dadka deegaankaasi sidee bay u diideen dad Soomaali kale inay xukunto? 17 sannadood baad ciidamo wiilal Soomaaliyeed usoo dirta, dadkoodii dhiiggoodii baa lala daadinayay, shisheeye iyo sokeeyaba magaalada dhexdeeday dadka hilbahooda warayeen, qofna umaad soo qaban. U maleemaayo ummad ka dulqaad badan oo ka Soomaalinimo jecel oo inay dad Soomaaliyeed ay xukumaan ka jeclaa lahaa ummaddaas, wallahi inay jirto. Mana aha cadaalad darrana igama. Adigu haddaad Ilaahay taqaanid, bal xukun. 17 years, 17 sannadood, ciidan Soomaaliyeed oo 10,000 oo askari ah hal magaalo oo kooban oo ay joogaan, oo hal askari oo AMISOM uusan joogin, oo Uganda aysan joogin, oo Etoobiya ila waas odhan kartaaba logically, waxaas odhan kartaaba war kuwan Xamar, anigu waxaan aaminsanahay, aniga iga aaminsan dadka Xamar waxgaradkeeda, kuwan afka duuban kaligood ma laayaan, sheeyaa laayaan, ugu aaminsanahay. Laakiinse markaad fiiriso Lascanood wixii ka dhacay, waxaad ogaanaysaa Soomaalida cid isooga cadowsanba malaha maba jirtaba. 17-ka sannadood baa ummaddaas mudaharaadis oo lahayd war meeshan ammaankeeda suga. Maalinba sheeko gaara, shaar gaara la soo gashanayay. Maalin reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed baa la saaraya, inta Hargeysa lagaga soo duulay oo gawaadhi lasoo kaxaystay ba reer Koonfur Galbeed baabuur shabaqlayaala dabada loo geliyey, markaasaa laga tuuray Gaalkacyo agteeda, markaasaa dilkii halkii kasii socdo. Geedsara kuwaabnimada iyo sida qofka loo waxaa loo yaqaano destruction, qofka in la madlufiyo oo meel daran afka loo saaro ayay iska ahayd sheekooyin noocaas oo kale. Nimayo, markaa waxyaalahaas horta waxyaalaha ugu weyn lasoo maray waa kooxda labaadina waa kooxda maamulka difaacaysa oo ayaguna hadeerto dee maryaha baa dhigtay, isla markaana aan anigu isleeyahay warnigo irmay ayagu u adeegayaanba dadka wax burburinaya, armay ayagu maamuladan kale iyo shisheeye iyo armaa sirdoonka Musaad uu meesha soo galay oo Laascaanood soo galay. Waayo qaabka ay jawaabaha u bixinayaan iyo qaabkay dadka u beegsanayaan, dadka qofka hadduu yidhaahdo Ilaah laga baqaba kala saari maayaan ummadaba. Dadkuna laba maaday mid sameeyaan: ama waxaa loo doodaa si sophisticated ah oo cilmi iyo caqli iyo ilbaxnimo ku saabsan baa qofka loo, weliba qofka dowladda difaacaya ama maamulka difaacaya, mar walba waxaa la rabaa in ay dowladnimadu ka dhadhanto isaga, dowladnimada inay ka dhadhanto baa wanaagsan, oo uu yidhaahdo war dowladda waxyaalaha ka qaldan ha saxdo, qofka jeclada meesha ay ka hayso ha saxdo, laakiin qaab heeganimo ah oo qofkii la beegsanayo oo la odhanayo hebel ba lacag ka qaataa, hebel ba. Midda kale, sheekadan ah ee dadkii samcaddii deegaankii samcadda ay ka dilayaan baa ugu daran. Deegaankiina horta samcadda ka dilayaan, talooyinkeedu way damee doonaan, laakiin qaab samcad dilida oo qofkii yidhaahdaba Ilaahay laga baqo, waxay dhahayaan hebel baa kusoo diray, Deni baa kusoo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka noocaas ayagaa lasoo dira, ayaga dhaqaalaha iyo sandareeradu wax leeyahay ummadda, yani xataa dadka kale reebi maayaan oo xataa dhihi maayaan war dadka qaarkoodna hadalkooda waa looga qaateenoo waa dadka rabaa in wax la toosiye, bal waxaynu toosi karno aynu dood ka galno, war maamulka ha loo yeedho, war madaxweynuhu bal ummadda hala doodo, madaxweynuhu ummadda hala hadlo, deegaankiisa kusoo noqo, war deegaanka bal horta hala mideeyo, deegaanka cashuurta iyo amniga iyo ammaan darrada ha laga sifeeyo, ha laysku wada xidho, meel walba system iyo dowladnimo rasmiya ha loo sameeyo, meel walba waxbaa kasoo dhici lahaa. Waxaan geedsara kuwaabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dabameersanayo oo Muqdisho dadka drone la dhacaya, drone ninka nin hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado, nin hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado.
Isagoo 80 jira, 78 sheegtay madaxweynuhu, oo yidhi PhD baan haystaa, oo yidhi laba jeer baan madaxweyne noqday, oo tin madow aan lahayn, maanta inuu dadkiisii dagaal u horseeday oo hal doorasho lagu midaysay waddankaysan ka jirin. Sidee adiga aad uga raadinaysa qofkaasoo kale wanaag? Ninka iyadoo halka sahnooniyadii soo fadhiisatay ilaa hadeerto aan miiq dun gelin, ninka Abiy Axmed oo baddaadii saxeexday oo ka saxeexday nin kale ugu yeedhay Xamar, ninka ilaa iyo hadeerto aan hal ciidan u qarameen, ciidankaas ummadda Soomaaliyeed meeshii ugu laf dhabarsaneed ee deegaanka siyaas geopoliticska Soomaaliya, gobolka Waqooyi Bari baa ugu muhiimsan maanta. Mixmarka o dhan xataa dowladaha shisheeyaa kuu sheegaya, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Israa'iil lafteeda og. Taasna waa ta arrinta khatarta kale ee ka weyn baa idiin sheegay. Waxaa weeye waa arrimaha ka soo socda arrintan Israa'iil ee meesha soo gashay, sirdoonkooda meesha soo galay. Saddex khatarood baa wararkooda soo baxaya. Waa ta koowaade in ay Israa'iil ay diyaarinayso dagaal. Xubno ka tirsan European Unionka waxay ii xaqiijiyeen inay ku dadaalayaan in nabadii iyo wadahadaladii dib loo furo, sababtoo ah inay ogaadeen barnaamijka colaadda Bariga Dhexe ka soconaya in halkan loo soo duucduucayo. Anugu mar labaad magacooda inaan sheego, laakiinse waa arrin, waa war, waa first hand. Aniga dhegahaygaa ku maqlay, akhrana anigaa ka mas-uula iyo adduunkaba. Waxay ii sheegeen dadkaasi oo ii xaqiijiyeen diblomaasiyiintaasi in ay Europeanku hadda rabaan inay taageeraan arrinta nabadda. Waa Europeanku hadda waa fed up bay ka yihiin Israa'iil. Israa'iil waxay yidhahdeen barnaamijyada dagaal ee ka wada Bariga Dhexe Soomaaliya ayay soo gelisay. Khatar waa khatartaas oo dagaal in la qabanqaabinayo ayay u egta. Khatarna waa khatar dadkan leh maamulkan difaacayna iyo kuwan leh maamulka hala dumiyo, labadaa kooxood oo wada shaqeynaya. Kooxdan le war ha la hagaajiyo, war maamulku dadka ha qanciyo, war maamulku dooda ha furo, war maamulku dadka ha mideeyo, war ummaddu ha isku soo noqoto, war qof walba ha loo yeedho, war inputka ha lagu wada daro. Dadkaasaa horta ugu saxsan. Dadkan le laakiin garya gardarraba ummaddani waa qarandumis. Dad kale waxaa anigu aaminsanaya waa dadka laba kaadhlayaasha, laba canlayaasha ah, khatartooda ayayna leedahay. Israa'iil qaabkay u shaqaysaaba waaba qaabkaaba narrative iyo waxay ku shaqeeyaan wax lasoo tuuray iyo sheekooyin lasoo tuuray. Arrinna waa arrinta nabadda. Arrinta markaa nabaddu, waxaan arkayay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada, guddiga wadahadallada ama guddiga nabadda ee Waqooyi Bari, Dr. Suleiman Cabdi Ducaale Cabdi Madoobe, oo runtii nin aan ku kalsoonahay aqoontiisa iyo halgankiisaba ah, oo shalay hadlay. Inkasta oo hadalkiisu dhowr meeloo taabanayay, qaybta ku saabsaneed ee guddoomiyuhu ka hadlay ama qaybtan ku saabsaneed uu ka hadlay markii dadka uu waaninayay, waxay ahayd inuu qolada maamulka waxyaalaha ka khaldanna oo iyagana uu yidhahdo war idinkuna waxaa ka imaado sheego. Intaas way dee nin hooya dhashay halma seegi waaye. Hase yeeshee isagu wuxuu ka hadlay inay nabad diyaar u yihiin. Marka waxaan rabaa inaan hal xog idila wadaago qoladiina nabadda ee guddoomiyuhu ka midka yahay. Nabaddii aanu ku baaqaynay bishii Abriil labadii kun iyo sanadkii hore, waxaa arkay kuwa been sheego oo maalin dhowta lahaa Xaashi baa nabad ku baaqay bishii Agoosto 25-keedii 2023-kii. Waa dadka crazyga ah, yani maarata isha u shaqeynaya shisheeyaha waaye ee ummadda kala jibinaya. Anigu maalintan aan baaq nabadeed aan soo saaray ee aan lahaa war nabadda hadda ha la furo, bishii Abriil bay ahayd, sanadkii hore ahayd, sanadkii Ramadaantii hore ahayd. Si kale markaan kugu dhigo, weliba maalin 10-kii dambe ugu dambeeyey bishii Ramadaan bay. Ujeeddada aan u lahaa hadday kuu caddaata, haddaan kuu caddaynaya, haddaan kuu sheegaya, nabadda maanta Somaliland lala galo iyo wadahadal lala furo oo nabadeedoo maanta lala galo iyo wadahadal maanta laga furo way kala duwan yihiin. Maalintaas waxaa loo yaqaanaa seizing the future, ma taqaanaa kelmad Ingiriisiya? Anigu kelmadda af Soomaaliya uma hayo. To seize the future waxa weeye waa fursad dahabi markay ku soo marto. Fursadda dahabiga waxaa weeye wadahadalladu marka ay qofka indheergaradka waxaa la doonayaa xilliga saxda inuu wax sameeyo. Xilliga saxda waxa weeye xilli qofka aad iska soo horjeedeen adigu horta wadahadallada negotiationka aad ka gacan sarrayso, gacan sarrayntaadaasina aadan xaqdarro ku doonayn, aad ku doonayso inaad ku gaadho oo ku go'aamiso masiir isleeg oo ah waryaa dhigays, laba maamul bay nahay, laba dad oo walaalaa bay nahnay, deris bay nahnay, ummad kale hadeerto inaguma dhex jirto, cid kale haddeer inama soo gaadhin, gargaar kale oo aad haysataan ma jirto, annaguna mid kale ma jirto oon haysanno, aynu hadeerto heshiino walaalaya, deegaankiina jooga, kayageena jooganana, ummadduna nabad ha wada noqoto, halka aynu ku wada noolaano. Ganacsiga iyo isdhexgalka iyo walaalnimada kale waa mubax. Horta anigu taydu taasay ahayd. Hadda laakiinse nabaddan maanta way ka khatar badan tahay nabaddii hore.
Waxayna u baahan yihiin Salebaan Cabdimadoobe ragga la midkaahi in ay ceel dadliqa god dheer baa laskaga eegaaye si ka duwan sidii hore loo approach gareeyo. Sababta waxa weeye, meeshan waxaa ku jirta adhiga bahal baa ku jira, xerada bahal baa soo dhex galay. Hadda ninkii Netanyahu ahaa baa meesha ku jira. Qorshayaal gurican iyo majaxaabin halistooda watana way socdaan. Runtiina anigii hadda ka horna waan idhaahdaa, Ilaahay shar mutaxan ma sameeyo. Haddeertana horta waxaa soo badatay xitaa wadamadii Yurubiyanka markii hore aan doonaynin inay wada hadalladan oo kale ay ama dhaqaalo ku bixiyaan ama ay dedejiyaan. Haddeer waxay daneynayaan hadda inay dedejiyaan. Si aniga ii sheegeen, waxay ii xaqiijiyeen inay rabaan inay wadahadaladii dedejiyaan maadaama Israa'iil meesha soo gashay. Sidaa daraaddeed horta be careful. Wadahadallo horta haddeerto waa inay noqdaan kuwo aad iyo aad aad ola tashateen dad aqoon leh, diblomaasiyad yaqaana, farsamo yaqaana, at the same time haddana daacada. Nabadda marnaba yaan la diidi, wadahadalku marnaba ha noqdo mid furnaada. Laakiinse wadahadalladu hadeer anigu waxaan aaminsanahay dhinaca Somaliland keligood kama go'aan. Ujeedooyinkuna sidoodii hore maaha, qorshayaashuna sidoodii hore maaha. Anu markaa maxaan ku talinaya? Laba talo ayaan horta u hayaa reer Waqooyi Bari. Hal talana waxaan u hayaa reer Somaliland, midna kuwa Xamar jooga. Reer Waqooyi Bari waxaan kula talinaya marka, haddii aad marka horeysa aad rabtaan inaad guulaysataan, inaad mid ogaataan. Marka horeysa, madaqada ugu khatarta ugu badan ee neglectingka ugu badan uu ku dhacay waa idinka. Dayaca ugu badan ee dowladdii Soomaaliyeed ee haddeer madaxleedkeeda dhammaanday ku samaysay. Dowladda Soomaaliyeed waxay idinku dul dhacday iyada oo deegaanku uu meel walba cadaawadka kaga furan tahay xagga maamulka Deni laftiisa. Anugu ma dhahayo Puntland. Puntland iyo deegaankana col maaha, dadka Puntland iyo deegaankana col maaha, dadka Soomaaliyeedna sidooduba col maaha. Laakiinse waxaan ka hadlayaa Siciid Deni oo ciilcunsan ayuu Xasan ku dhacay. Somaliland oo Israa'iil soo gashayna waa lagu dhacay. Dowladnimada Soomaaliya wiiqantay ee waxaan difaaci lahaydna waa lagu dhacay, oo gaadhay heer wiil referee fiise in loo dhamey kari waayo. Adigu waxaa lagaa rabaa, adigu caqliga Ilahay muxuu ku siin wax qiyaasto. Dowladda saamaynteedu yeeli kari weyday in ay safiirkeeda Washington jooga uu goo kari waayey qiimo ahaan. War wiilkan ciyaartowga ah ee adduunka oo dhan ka soo baxay, wiilka yar wadaniga ah ee is soo saaray ee adduunka oo dhan uu wato, ee ninka Afrika qaarad dhan matalayay, ila wiilkan qaarad dhan buu matalayay. He was best referee, the finest referee buu ahaa, garsoorihii ugu fiicnaa qaaradda 2025 ku noqdo. Intaa odhan intaa iibi kari weyday, horta ma Israa'iil bay kaa difaaci kartaa? Ma drones bay kaa difaaci kartaa? Adiga marka oraysa horta waa inaad horta marka horeysa halista waa inaad ogaata. Ta labaad, halis kasta hal shay baa dawo oo waa loogi, waa midnimada. Midnimadiina horta adkaysta. Wax magaratada ha dhegaysanina. Kuwan wax magaratada ah ee idin kala qaybinaya iyo gulwadayaasha ah ha dhegaysanina. Maamulka waxaa laga doonayaa inuu talada deegaanka dib ugu soo noqdo, inuu shirweyne dib u midayn dadka ah oo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo cid walba ay qayb ka yihiin, dadka ahlu xalka ah ee weliba wanaagga jecel ee deegaankanna garanaya, halgankanna yaqaanay, ee halgankan u soo dhintay. Dadkan horta waxaa nasiib darro ah, waxaan meesha ka buuxaa dee waa 2023 hadday wada yimaadeen. Marka waxaan waxba kalama socdaan. Aniga taladaas ayaan dhahaya. Qolada Somaliland waxaan dhahayaa, wadahadalladan kooxdan siyaasadda ee sahnuuniyadda u gashay ka saara. Dadka ganacsatada ah iyo dadka aqoonyahanka, culimada iyo odayaasha dhaqanka u daaye. Haddii xitaa tirahdaan, war Waqooyi Barina dawaaya, idinkuna dadka siyaasiyiinta ka saara, waa ka saarana, waa kula talidana, waa in laga saaro, waa in laga saaro oo la yidhaahdo maxaa tihi dadka odayaasha waxgaradka la isku dayay. Sababtoo ah sidaad ka dareemaysa xitaa hadalkii guddoomiye Suleymaan Cabdi Madoobe, wuuba sheegay, wuxuu yidhi dadkan nabadda wada iyo guddiyada nabadda wada waa dad fiican oo dad xun maaha, laakiin masiibo kale iyo balaayo kale oo canaasiir kale oo dee waa raggii Israa'iil tegey oo wasiirra sheeganaya ayaa soo dhexgelaya mar walba oo khaaquul ku furaya. Marka project marka siis wadaad aragtid qof siyaasi ah, hal yar baan kuu sheegay, qof siyaasi ah oo nabad diidan hadaad aragto, mashruuc buu haystaa. Mashruuca ayuu colaadu mashruuca ku haystaa. Marka taxadir aad u badan ayay u baahan tahay nabaddu. Fursaddii inagu aynu haysanay, kubaddii markaan inagu haysanay waynu diidnay. Wax magarato iyo dadaan weligood halgankan aan miiqdun u gelin ayaad u dayseen inay ka jawaabaan. Maalintii haddii taladayda qaado lahaa, aan idinku war guddi magacaaba maanta nabadda ka hadla, today bay nabaddu bisisha.
Markay bisishahay kala goo. Sideedo bahashu marka siyaasaddu sideedo markay bisishahay ayaa la kala gooya. Tallaabada militarina markaad fursadda haysid baa waxaa la demonstration, waxaa la diraa fariin. Fariin baa la diraa. Maalinta aad awoodda leedahay baa fariin la diraa. Hadda waxaan arkayay, waxaan arkaa laba sheeko oo runtii waa sheekooyin dee caatifad leh, laakiinse waa sheekooyin haddana waaqica. Anigu eeg, hadalkood isagoo caatifada ayuu haddana waaqica moogtay mararka qaarkood la shaqeeya. Niman reer waqooyi oo reer Somaliland ba waxay dhahaan 1991kii markii dowladda Soomaaliya Xamar ka dhacday ee lasoo galay, ciidankii SNM waxay doonayeen inay deegaanadan SSC oo dhan qabsadaan. Kadibna Caynamo ayaanu ka noqonay mise Og bay yidhahdeen, meelaha meelo tuulooyinkan uun xaggan galbeedka maarata isha kaga beegan Lascaanood kaga beegan ilaa 120 kilomitr meelahaas xagga isha baa lagaga hor yimid oo halkaasa nabad lagu qaatay oo waa la joojiyey deegaanka in la qabsadee ayay yidhahdaan. Marka waxay yidhahdaan maalintaa haddii fariin noocaasa la diri lahaa oo deegaankaasoo dhan gacanta lagu dhigi lahaa, dee muranba maanta ma joogin. Dadka marka arrintaas arrin kalea markaa halkaa ka dhalanaysa. Arrinta kale ka dhalanaysa waxaa weye dadka reer waqooyi bari waxay yidhahdeen maalintii Oog laga soo noqonayay ee dhaweyda shalay aynu wada taagnayn dee inteena nool hadeerto 2023 bishii August, haddii maalintaa ilaahay Burco la qabsan lahaa bay yidhahdaan, Somaliland maanta nabadba lagama baryeen oo iyagana waxaa lagu gorgortami lahaa Burco. Waa laba sheeko xun, laakiin waa laba sheeko waaqicoodu soo uu dhacay baa laga yaabaa. Waa laga yaabaa because anigu tii 1991 kan ma qiyaasi karo, dee mana joogin, qiyaas ahaan awood ahaan say ahayd iyo inay suurtagal ahayd, laakiin dee tii maalintii dhawta way arkayn inay suurtagal ahayd. Marka cadaaladda loo hadlan ka hadlay, cadaalad marka loo, laakiin waa laga yaabaa taas inay suurtagal ahayd, waayo dee ciidankii 26aad baa jabay, hubkii bay kasoo carareen ciidankii militariga Soomaaliya, dowladdii baa Xamar ka dhacday, deegaankani jabhado iyo dee maaragtay malaha ma jirin baan umalaya waaweyn. Xaggan Buuhoodle waa laga yaabaa baa layidhi inay jabhado ka jireen, laakiin dhinacan Sool jabhado badan kama jirin baa layidhi. Dadkuna dad uu iska wada technocrat wada shaqaysta iska ahayn. Marka waa dhici karta inay noqoto, inkastoo iyadoo ay ka duwan tahay ba Somaliland ay qabsatay dee Lascaanoodoo ay si kale ku qabsatay, laakiin tii 2023gii dee way cadday inay fududayd. Maalintii haddaan odayaasha dhaqanka iyo hogaankii maalintaasi aysan ka hadal Oog iyo meesha la yidhahdo Salinta dhexdooda, meeshan la yidhahdo Gumays ama Daarasalaam baa hadda loo bixiyey dhexdooda, haddaysan ku xakameyn dhalinyarada, qaar baaba Og galay moogtale maanta warkii waa la wada hayaa. Yacni eg fiiri, marka maxaan ka wadaa? Fursaddu sideeduba nabaddu iyo colaaddu mid walba fursad bay leedahay. Haddeer maanta marka waxaan leeyahay haddaba qoladan Somaliland, colaaddu fursad ma laha. Idinka xaggiina maanta iyo xaggan toonna fursad ma laha. Labada madaqadood midna fursad ma laha. Fursadda ulahay waxaa weeye maanta quwado shisheeye haddaad isku halayseen ood keenteen Israa'iil aad keentaan, quwado ka daran baa imaanaya. Turki baa imaanaya, China imaanaya, maxay tahay ii sheegeen, waad aragtaa Xisbullah laga adkaa kari lahay, Xamaas baa laga adkaa kari lahay. So fikir noocaasoo khuluuq khaldan iyo irbad iyaysan idinku qalloocanin. Nabadda daacad ka noqda. Dadkan canaasiirta ah ee sanuuniyadda u galayna ha laga dhex saaro. Dadkiina waxgaradka ahi bal nabadda ku tuntuunsada oo nabadda sida looga shaqeynaya ha noqoto si hufan oo nadiif ah oo wanaagsan, oo sida niyad wanaagga ay qoladii shalay Lascaanood ka hadashay ee niyad wanaagga ay u hadleen oo kale dee u hadla, oo nabad isleeg oo mutual interest ah, oo qolo walba danteeda ay meesha, mutual interest waxa weeye qolo walba inay meesha ka aragto danteeda ka aragto, oo nimayow derisnimada iyo walaalnimada iyo maamul deris la ah, oo wixii maaragtay adeetin ah ee qoladan ka yimaada qolada kale lasoo qabto, oo xitaa ilaa xad ganacsiga la furo, oo waxaasoo dhan ciduma diidana. Laakiinse waxaa la diidan yahay isku dowladeyn iyo isku indhagududin. And the end of the day, maamulkan hadeerto yuusan helin wuxuu xuquuq ogolahaa dowladda ka helin, laakiin waa maamul rasmi ah oo federal member state oo dowladda federaalka Soomaaliya ogol. Idinku haddaad tirahdeen anagu waa go'anaa, Israa'iil baan aadanaa, dadkani Israa'iil ma aadayaan mana go'ayaan. Soomaali iyo Xamartaas laysku laynaya, laysku maartay baacsanaya bay ka dhursugayaan, halkaas Ilahay ku sugayaan. Intaa waa in laysla aqbalaa. Soomaalida marka lama kala adkaa karo. Haddii qolo Israa'iil keento, qolona waxay keenayaan Turki. Hadday qolo Sacuudiga keento, qolona Imaaraad bay keenaysaa. Sidoo so marka adiga marka hore waxaynu ka badqabi jirnay arrintan loo yaqaano waxa loo yaqaano abaanimada ama proxy warka iyo geopolitics. Tii haddii aad iba furtaanna waa ka dar oo dibi dhal, wayna sii xumaanaysa. Yaan layd isticmaalin, isdejiya. Taas waa taas. Qolada dadka Muqdisho jooga kolle Xasan Sheekh Maxamuud cidna hadda lama taliso. Xasan Sheekh Maxamuudna dadku waysan fahmini. Ma day one buu wuxuu yidhi anigu anaa isku baahan, adduunkana Taariikh kasta akhriyayo, Hitler mooyaane qof yidhahda anaa kaliya isku filan lama hayo. Ambiyadii Ilaahay soo diray, ambiyadii Ilaahay soo diray xitaa maysan odhan anaa isku filan, oo Ilaahay uu wax soo waxyoonayay. Hal qof oo yidhi anaa isku filan waxaa laga haya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ka haya? Anugu ilaa 10 qof baan ka maqlay oo yidhi waan ka maqal. Yaa kuwii ka yidhi waan ka maqal baan ka maqlay oo yidhi madaxweynuhu shir buu saa nagaga yidhi, intaasoo jeer buu yidhi anaa isku filan, anaa isku filan. Haddaad isku filan tahay, waxaad kaliya isku filan tahay markaad gurigaaga ku jirto, aad labisanayso, aad qubaysanayso, aad cuntada cunayso, aad seexanayso, aad iskuulka aadayso, aad gaarigaaga wadatid. Intaa kaliya horta isku filanta. Laakiin xataa wax kale iska daaya, markaad qoyskaaga rangaraynayso, gurigaaga markaad maamulayso, keligaa iskuma filin. Qof keligii isku filan hadduu Ilaahay jiri lahaa, wajacalna kulli shayin sayjir maba timaadeenba. Laba shayba laba shay looma sameeyeenba. Aadam, Nebi Aadam markii Ilaahay sameynayey buu odhan lahaa orod waa isku filan tahay, duurka gal. Iskuma filan, gabadh baa looga sameeyey, fedis laga soo jiiday. So this is waa waxyi shaydaani ah, waxyi shaydaani ah wey. Waana sababta loo shakigelinayo madaxweynaha caafimaadkiisa ama caqiidadiisa. Science maaha, aqoon maaha, odaytinimo maaha, wax Soomaalidu ay taqaanay maaha. Anaa keligay isku filan, waxaana keligay isku filan oo dal dhamaa keligay hogaaminaya, anaa rangaraynaya. Horta wax la yaqaan maa, laakiin dadka Soomaaliyeed Xamar jooga ee arkay wiilkii dhalinyarada waxa kusoo dhacay, waxaa loo baahan yahay in aan la sameeyo isku soo baxyo amni ah oo lagu muujinayo dowlad xumada inagu dhacday iyo 4ta sannadood ee khasaaroobay. Laakiinse xabadda halaga daayo, xabadda dib ha loo dhigo, xabadda Soomaali waxuma tarayso. Anu intaasaan dhihi lahaa. Barnaamijkaas kusoo ugu dheeraaday. Runtiina macluumaadada aan idila wadaago dhan waa intaas, waa sax. Amaana Allah.